Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa laba shay oo wejigaan sameysanaynaa, mask iyo waxawaaye iyo scrub aan sameysanaynaa. Aad iyo aad u fiican, aadna u fudud, wejigana qurux iyo dhalaal iyo cadaan aa ka helaysid, maasha Allah eh. Waxaana ka sameysanaynaa waxyaabaha madbaqaaga ama jikadaada aad ka helaysid oo dabiiciga ah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, nala arka sidaan u sameynayno, daawasho wacan. Marka hore haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, videogan haddii uu ku cajabayna like, la wadaag asxaabtaadana insha Allah, share-ka taabo. Soo dhawaada asxaabteyda, daawasho wacan. Marka hore waxaan sameysanaynaa scrubkaan sameysanaynaa. Scrubkan waxaan ka sameysanaynaa laba shay aan ka sameysanaynaa, sokor shiidan iyo saliidaan ka sameysanaynaa. Saliidna waxaa waaye zayt zaytuun waaye, hal qaado oo saliid ah zaytuunka iyo hal qaado oo sokor ah. Sokortana waxa waaye maadaama wejiga aan ku sameynayno inay ahaataa la rabaa sokor shiidan. Sokorta markay caadi tahay jirka marka loo isticmaalayo waxba ma dhibaayo, laakiinse markii wejiga loo isticmaalayo sokorta laazim waxaa la rabaa inay ahaato sokor shiidan, laa wejiga ma xamilaayo. Jirka iyo wejiga ma islaha, wejiga maqaarkiisa khafiif waaye, calashaan saas waaye waxa sokorta shiidan loo isticmaalayo. Marka sokorta iyo waxaan isku qasaynaa saliidda, si fiican aan iskugu qasaynaa. Bacdeen waxaan sameyneynaa wejigaan marineynaa, wejiga si fiican u marineynaa, waa ku masaajeyneynaa wejigane. Markaa u isticmaalayno kor aa u wadaysaa wejiga, masaaj aa ku sameyneysaa. Waxaan rabnaa inaan ka qaadno dead skinka, aan rabnaa inaan ka qaadno ama maqaarka dhintay aan rabnaa inaan ka qaadno. Marka asxaabteyda waxaa la rabaa in markinoo si tartiib ah aad u sameysid oo korkor aa ugu wadid, si fiican aa ugu masaajeysid. Waxaan u sameyneynaa scrubkana waxaa waaye maaskada kahor waxaan u sameyneynaa scrubka calashaan si ma arkinoo maaskada ay noo shaqeyso, laino haddii ma arkinoo wejigaaga uu leeyahay dead skin, maaskada waxba ma kuu taraysa, yacni faa'iido ma ka helaysid. Marka hore waa inaad sameysaa scrub si wejigan oo nadiif kuugu noqdo, dulduleelada wejigan ay u furmaan, maaskadana ay si fiican kuugu shaqeyso insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa marineynaa saan camal, yacni wejiga ma keeneyna, laakiinse gacanta sidaas oo kale ugu masaajeyneynaa wejiga, kor aan u wadeynaa, masaaj yar oo khafiif aan ku sameyneynaa insha Allah. Saas aan ugu masaajeyneynaa si kor kor ah, yacni wejiga sida uu sameysan yahay la rabaa inaa ugu masaajeysid. Garkaa kasoo bilaabaysaa, labada dhinac koraa iskugu keenaysaa, daamanka labada dhinac kor u wadaysaa, sanka ilaa wejigana xarfi T aa la dhahaa, saasaa loogu masaajeeya xarafka T-ga. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore masaajka marka waxaa ku haynaysaa 10 daqiiqo camal aa ku haynaysaa, ilaa haddaa rabtid rubac saaca ku haynaysaa, kabacdi waa ka dhaqaysaa. Waxaa uga dhaqaysaa biyo, waxaa uga dhaqaysaa oo caadi ah oo dhexdhexaad ah. Biyo kuleel ma ku dhaqaysid, biyaha kuleelka ah wejiga ma u fiicno, biyaha qabowgana wejiga ma nadiifiyo. Waxaa uga dhaqaysaa biyaha caadiga uga dhaqaysaa insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskadiyaan sameysanaynaa. Maaskadana waxay ka kooban tahay sidir ama quse oo hal qaado weyn ah iyo hal qaadi oo ah zabaadi ama yogurt. Kulli hal hal qaado waaye, afar shay ay ka kooban tahay. Hal qaado oo malab ah. Iyo waxaan kaloo ku daraynaa halka qaado oo maa wardi ah, hal qaado maa wardi ah ku shubaynaa. Qaadada yariis waaye, laba jeer ku kala shubaynaa. Yariista hal qaaday u dhigantaa, labada qaado oo yariista ah hal qaado weynay u dhigantaa maa wardiga ama rose water. Marka si fiican aan u walaaqeynaa, isku dhex gelinaynaa. Maaskadan maasha Allah wejiga aad iyo aad ay ugu fiican tahay.
Zabaadiga wejiga, maasha Allah, wuu ratibaya, wuxuu ka dhigayaa sida adoo kareem marsatay oo kale ka dhigaa, wuu ratibaya, si fiican u ratibaa, yacni liishow ka dhigayaa. Bakteeriyadana waa dilaa zabaadiga, aad iyo aad u fiican yahay, wejigana wuu cadeynayaa. Malabkana asagana bakteeriyada wuu dilaa, waana anti aging malabka, maasha Allah waaye, malabka aad iyo aad u fiican yahay. Rose waterkana ama biyaha ubaxa aad iyo aad u fiican yahay, asagana wejiga aad iyo aad u liisha uga dhigaya, qurux uga dhigaya. Sidirkana wejiga aad iyo aad u nadiifiya, wuu dhalaalinayaa, wasaqda ka qaadayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ama qusaha, anaka Soomaaliga qusaan dhahnaa, qusaha. Markii afartan shay laysku daro, maasha Allah, wejigaaga adaa yaabeysta quruxda oo kusoo baxaayo. Waxaa ku haynaysaane wejiga, waxaa ku haynaysaa ilaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ilaa nus saaca ku haynaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Waxaa ku dhaqanaysaa biyo caadiya ku dhaqaysaa. Si fiicana u marinaysaa. Haddii aad rabtid buraashka ku marsanaysaa, buraashka aad iyo aad u fiican yahay marka lagu marsanayo buraashka. Maaska aad iyo aad u fiican waaye oo cajiib ah, marka iska dhaqdid adaa arkaysid wejigaaga quruxda uu kusoo baxo. Maaskadaanitoodna waxaa marsanaysaa isbuuci haddii aad rabtid, ugu badnaan adi waxaa marsanee laba jeeraa marsanaysaa ama hal jeer. Waxaan sugaynaa ilaa 20 daqiiqo ama ilaa iyo nus saacaan sugaynaa, kabacdina waa iska dhaqaynaa. Haddana markaan soo dhaqnay waa kana gacanta saani kusoo baxday, maasha Allah, loonkeeda wuu furmay, yacni waxay noqotay dhalaal iyo quruxay noqotay. Idinkana baroobeeya, insha Allah waa ka heli doontiin. Haddii aad ka heshiin videogan, subscribe dhaha, like, share. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.